Laakiin waxaa la yaab leh in arrinta Soomaaliya ay siyaasadeyso arrimihii deeqihii oo ay ka mid tahay lacagta 11-ka milyan oo doolara. Lacagta dadka waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, lacagta inagaa lahayn, waa lacag Somaliland lahayd.
Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay dabkii baabiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in dhibaatadii dabkaasi ka dhalatay ay saameyn ku yeelatay hanaanka horumarinta dalka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo ka hadlay masiibada dabka ee baabisay suuqa Waaheen, heerka ay gaadhisan tahay saameynteedu, ayaa intaasi ku daray inay taabanayso qorshayaasha qaranka ee horumarintooda hadda qacanta lagu hayay. Waxaanuu wasiirku sheegay inay beesha caalamka codsanayaan sidii loo garab istaagi lahaa dadkii dhibkaasi ku dhacay, isagoo xusay lacagta ay sheegtay shalay in dowladda Soomaaliya u sii daynayso Somalilandna ay timid kadib markii beesha caalamku cadaadis ku saartay Soomaaliya. Waana kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan bulshada reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba la wadaagaya murugada iyo tiiraanyada ka dhalatay dabkii qabsaday suuq ganacsiyeedkii Waaheen oo ay ku burburtay hanti sida ay qiimeeyeen guddiga qaranku u dhexaysa 1.5 ilaa 2 bilyan oo ay ka faa'iideysanayeen boqolaal kun oo muwaadiniina noloshooda ku tiirsanayd. Arrintaasi waa arrin culays dhaqaale keentay, saameynna ku yeelatay hanaankii horumarka dalka oo hadda gacantan ku haynay qorshihii qaranka saddexaad oo ku qotoma arrinta horumarinta. Arrintaasina waxay keenaysaa in dib u dhac uu yimaado oo aynu kabasho aynu wax ka qabanno kabashada. Waxa kale oo halkan aan rabaa in lagu mahad celiyo cid walba oo qayb ka qaadatay arrinta, ama ha inoo soo diraan fariimo ay nagula wadaageen dareenkooda, ama ha soo diraan wafdiyo u yimaada indhaindhaynta khasaaro intuu leeyahay iyo sida wax ugu qaban lahaayeen, ama ha noqdaan beesha caalamka wadamo badan oo ka mid ah oo iyaguna inoo soo diray fariimo kuwaa la mid ah. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha caalamiga, wadamada saaxiibada nahay, wadamada jaarka nahay dhammaanba, in culayska dhaqaale arrintaasi ay leedahay tahay arrin aada u ballaaran oo saameyn weyn ku yeelanaysa horumarkii iyo geedi socodkii iyo hanaankii isbeddelka dhaqaale Somaliland oo muddooyinkan baa si wanaagsan u korayay. Waxaan ka codsanaynaa in kow qayb laga noqdo nadiifinta goobta, labo in qayb laga noqdo bixinta kaalmo farsamo oo dib loogu dhiso goobta si looga dhigo goob ganacsiyeed cusub oo casri ah oo loogula baaqsado inay dhibaatadii lamid ka dhacdo mustaqbalka. Waxaan kaloo codsanaynaa, ka codsanaa beesha caalamka iyo hay-adahaba in qayb laga qaato soo celinta noloshii dadkii ku tiirsanaa suuqa oo hadda lagu wado tirakoobkii guddigaas ay ku wado. Halkan waxaa kaloo lagu mahad celinaa cid walba oo arrintaasi gacan ka geysatay. Si gaara waxaan rabaa inaan u dul istaago arrinta Soomaaliya. Soomaaliya waan ugu mahad celinaynaa inay dareenkaa ay muujiyeen, iyo laba inay ku yabooheen 3 milyan oo yidhahdeen waxaa laga bixinaya miisaaniyadda amaba dhaqaalaha ee Soomaaliya ay ugu talagashay inay ku bixiso arrinta wax ka qabashadeeda. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ganacsatadooda iyaguna 2 milyan oo dollar arrintaa qayb kaga qaadanaya. Laakiin waxaa la yaab leh in arrinta Soomaaliya ay siyaasadeyso arrimihii deeqihii oo ay ka mid tahay lacagta 11-ka milyan oo dollara. Lacagta dadka waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, lacagta inagaa lahayn, waa lacag Somaliland lahayd, Soomaaliya ma lahayn. Lacagtaasi waxay ka mid ahayd lacagtii kabkii miisaaniyadda ee bangiga adduunka ugu talagalay wixii la isku oran jiray Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ku lahayd. Arrintaas oo ay carqaladeeyeen inay Somaliland hesho. Waxaan aaminsanahay hadda culayska uu keenay dhaqaale burburka ee suuqa gubtay ayaa beesha caalamku ay culays ku saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bangiga adduunku, in lacagta Somaliland lagu wareejiyo. Taasaanu aaminsannahay. Waxaana qayb ka tahay uun hagardaamadii uu muxuu ahaa maamulka Farmaajo intan uu yimid uu ku hayay hanaankii qoonda loo qoondeynayey iyo boqoleydii loo qaybsanayey iyo sidii la isugu dubaridi jiray arrimaha deeqaha iyo kaalmooyinka la helo. Waxaan u sheegaynaana inay arrintaa ay ku waantoobaan iyo in la siyaasadeeyo deeqaha caalamku uu siiyo Soomaaliya, Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaya cid waliba qayb ka ahayd arrintaasi. Waxaanu aaminsannahay inay socon doonto saameyntu, qof walba oo muwaadin iyo xukuumad iyo ganacsatana in arrintaa laysku kaashado, gacmaha la isqabsado.
Sida aynu u soo celin lahayn dhaqaalihii iyo noloshii u abuuri jiray suuqaasi.